Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaartii xiisaha badneed ee xulka qaranka Boortaqiiska ay ku xasuuqeen Luxembourg. Ronaldo la-aantii way shaqaysteen, 9 gool ayayna caawa dhaleen. Habeenku wuxuu ahaa haweenkii Gonzalada, Gonzalo Ramos iyo Gonzalo Inacio ayaana caawa Boortaqiiska sagaalka gool afar ka mid a haystaba. Qaybtii hore afar gool ay dhaliyeen Portugal, qaybtii labaadna shan, isku dar wadartu waa 9 gool. Joao Felix ayaana soo qatimay ciyaarta, dhaliyana goolka sagaalaad. Goolka sideedaadna Bruno Fernandes oo goolashii horeeto caawimaadeeda qeybo ka lahaa ayaana goolkiisii ku turtay daqiiqadii 83aad. Marka Bortuqiisku caawa way raaxaysteen, unbelievable, 9 gool ayay ku adkaadeen. No Ronaldo, no problem. Halka goolashu waa wala qubayba, qashin camal loo daadiyey. Marka Bortuqiiska caawa Luxembourg see rabaana ka yeeleen, mar shan, mar lix, markaana sagaal waaye. Marka nimanka Bortuqiiska Luxembourg waaba iska haystaanba, mar sagaal, mar shan, mar lix, lixda kul ugu dambeysana waa kanayo, waa see rabaan ay ugu raaxaysteen, way xataa daqaday ka dhigayaan. Haddii aa muuqaalka heshaan oo la garay kanaka subscribe noo saar.